Hoyga farxadda iyo fayoobida ee Fruitology waxaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaarin. Xaruntii aad ku ogeedeen Taleexna way kasoo guureen, waxay soo degeen Soobe, kasoo horjeedka Samar, agagaarka Xayaat Market. Hoyga fruitka magaalada Muqdisho ee Fruitology dhammaan customerkeeda qaaliga ah waxay ugu bishaareynaysaa ama ay ogeysinaysaa in xaruntii aad ka ogeedeen ee Taleex ay kasoo guurtay, hadda ay degan tahay Soobe. Reer Buuluxuubey, reer Madiino, reer Wadajir, waxaan leeyahay hadda Fruitology bajaaj usoo raaci jirta, gaari usoo raaci jirta si aad u timaado hoyga fruitka, dhadhanka macaan aad u cuntid, hadda kadib degmadaada lagugu keenay. Degmooyinka kalena waa u furan yahan. Waxaan leenahay soo dhawaada, meeshaan weyna laidiin sameeyey. Hoyga fruitka waxay idiin samaysay meel baaxad weyn oo dadka markay yimaadaan ay, maxaa la dhahay, waqtigooda quruxda badan leh fruitkooda noocyadooda kala duwan ee caafimaadka ay ku cuni doonaan. Fruitology waa halka keliya ee laga helo fruit dheelitiran oo caafimaadkana u fiican, qudaar nuuc walbo, tii dibadda iyo tii dalkaba intaba aad ka heli kartid. Dadkan oo dhan ayaa isugu yimid si ay markaas uga qayb qaataan xarag jarka, dib u habeynta iyo ballaarinta iyo xaruntan weyn ee la furay. Aan markaas isugu imaana anagoo Ganacsi TV ah, maadaama aan ka mid nahay tiimkii ugu horreeyey ee xarag jaray Fruitology maalintii bilaabanaysa 3 sano ka hor, maantana aan joogno ballaarinteeda. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Fruitology waa meesha keliya ee laga helo fruit dhammaystiran.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ballaarinta iyo dib u furista xarunta Fruitology qaybteeda Zobe. Waxaan ka mid ahay dadka inta muddada badan ku xirnaa 3dii sano ee furneed. Waxaan aad u jecelahay fruitska. Dabcan waxaan ka mid ahaa dadkii fruitska iyada bartay sida ugu quruxda badan in loo cuno, dhadhankaas dhadhan ka duwan loogu cuno. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa marka inay soo booqdaan xaruntan loo ballaariyey oo codsigooda ku imaadeen, inay fadhi fiican ka helayaan kana helayaan gaarsiin. Marka la hambaryaan leeyahay team Fruitology iyo guud ahaan dadka ku xiran ee anigu aan ka mid ahay macmiisha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka Fruitology qaybteeda Soobe oo caaw lagu casuumay. Waxaan leeyahay dhammaan customerka ummadda Soomaaliyeed inay meeshaan ku imaadaan khudaartan kala duwan ee dalka. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum. Anoo eh Ilhaam Axmed Aadan oo ka socda Twinto Xabeela, oo ah dadka deegaankan Buulxube oo Fruitology loo soo dhaweeyey, oo aan ku faraxsanahay. Taleex ee nagu fogeed oo kaleeto, dadka oo shaqada ka imaadaan 11-ka, 10-ka, waqtiyada dambe oo kaleeto oo nagu adkeyd inaan Taleex degno, soonaan inay noo soo degeen meel istaraatiiji oo fiican, aan aad ugu faraxsanahay. Meel aan aniga mar walba relaxinka, caafimaadka, wax walba taa u imaan aan jeclahay ay tahay for real. Waxaa dhaha soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillaah, magacaygu waa Doctor Cabdicasiis. Waxaan ka mid ahay dadka maanta caawa lagu casuumay Fruitology. Soomaalidana hadday ogaan lahaayeen faa'iidada ay ku jirto fruitiska iyo say u baabi'iyaan oxidative stresska jirkeenii lasoo daayo mostly, say u baabi'iyaan hadday ogaan lahaayeen, waxay ka fogaan lahaayeen waxa oo brotiinaadkii iyo waxyaabaha kale oo carbohydrateski iyo meatkii iyo wax dhan way ka fogaan lahaayeen. Waxay u go'i lahaayeen fruitiska. Fruitologina waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u qaada caafimaadkeeni, caafimaadka bulshada iyo caafimaadka dadka ku nool Xamar. Waxaan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed u go'a qudaarta iyo si fiican ha loo cuno si jirkeeni ugu hortago waxyaabaha oxidative stresska loo yaqaano. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum macaamiisheena sharafta leh. Waxaan idin furnay xarunteeni Fruitology ee Soobe. Waxay ku taalaa Soobe, Xayaat kasoo horjeed ku dhegan tahay ama Samar kasoo horjeedkeeda. Xarunta Fruitology sida hore ugu taqaaneenba waxaa ku haynaa khudaar ay nooce 10 ilaa 12 nooco oo khudaar ah. Khudaartaas oo aad ka heli kartid everything oo jirkaaga faa'iido u leh, ama protein haato ama vitamin haato ama glowing haato. Qof kasta oo xarunteena hore u yaqaan waxaa leenahay mar kale soo dhawow. Dadka nagu cusubna waxaa leeyahay ka faa'iidaysta khudaarta jirkeena qurxinaysa. Soo dhawaada macaamiil.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha ku xirnaa Fruitology waqti dheer, 3 sano ay furnayd. Waxaa ugu hambalyeynaa tiimamka degan Buuluxuubey in loo soo dhaweeyey xarunta qeybteeda Soobe Buuluxuubey. Waxaa ogsoonnahay faa'iido badan in uu leedahay fruitku jirka bini'aadanka, saa darteed ha laga faa'iidaysto, hala soo dhawaada macaamiisheena.
Allah mahadda leh, kaasoo inoo sahlo, inoo fududeeye inaan furno xaruntan ballaaran, weliba ku taala laami, si ay uga faa'iidaystaan macaamiisheena inta ugu badan iyo awoodda. Fruitology waxay u guurtay xarun cusub, taasoo ka ballaaran misna ka bilicsan midii hore. Waxaan xarunteena ka furnay kasoo horjeedka Samar, gaar ahaan agagaarka Xayaat ee Zobe. Sidaa noogu barateen qudaar tayo leh, noocyo kala duwan, nadaafad iyo dhadhan macaan. Goor walba waxaan diyaar u nahay macaamiisheena inaan siino fruits fresh ah, kaasoo laga taxadir tayadiisa iyo nadaafadiisa.